Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahani barakey meel kasta adduunyada ka joogtaan, insha Allah. Waxaan ku balansaneen caawa, insha Allah, inaan iisoo gudbiyo 10 riyo, 10 riyo oo bishaaraad ah. Yacni habeen dhaweed waxaan ka hadalnay 10kii riyo oo digniinta ahayd. Caawana waxaan rabnaa inaan ka hadalno 10 riyo qofkii ku riyoodo. 10kaas riyo waxay ka mid yihiin 10ka bishaaraadka oo bishaarada ah. Soo qofkii ku riyoodo 10kaas mid ka mid a ama ayaga dhan, ayagoo dhan ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof marka Ilaahay u bishaaray. Maxaa laga faa'iidayaa 10kaas riyo qofkii ku riyoodo? 10kaas riyo qofkii ku riyoodo muxuu ka faa'iidayaa? 10kaa riyo, walaalayaal, fadaa'il badan ee leedahay iyo faa'iido badan, laakiin waa soo koobayaa, khulaas ahaan ayaan usoo koobayaa. 10kaas riyo qofkii ku riyoodo riyo ka mid a ama kulligood ama qeyb ka mid a qofkii ku riyoodo, wuxuu helayaa kow, horta Ilahay risiqu u barakeenaya, Ilahay cimrigu u barakeenaya, Ilaahay subxaana wa tacala haddii wax ka kala daadsanaayeen Ilaahay wixii buu iskugu aruurinayaa. Saasoo kale waxay leedahay waxa la xusnul qaatima. Qofkaas gabagabadiisa iyo qawaatimtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ayuu ugu khatimayaa. Soo marka insha Allah qofkii marka, walaalayaal, riyooyinkaas ku riyoodo, qofkaas waa qof Ilaahay jecel yahay. Ilaahay ha ugu shukriyo, Ilaahay ha ugu shukriyo riyadaas. Maxaa dhaca? Waa riyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan ku tuso dadka wanaagsan oo saalixiinta ah, dadka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay uu jecel yahay. Waa riyooyinka qaaska Ilaahay ugu bishaareeyo barwaaqada iyo farxadda iyo barakada iyo amuurtooda Ilaahay iskugu maaragtay Ilaahay iskugu soo aruurinayo, cimriga iyo maalka Ilaahay u barakeynaya, awlaadu Ilaahay u hagaajinaya, xaasasku Ilahay u barakeynaya. Qofkaasna marka qawaatimtiisa iyo maalinta waqtiga ugu dambeeya Ilahay wuxuu siinaya xusnul khaatima. Saa darteed marka, walaalayaal, waxaan bilaabaynaa riyooyinka insha Allah. Riyada u horeysa, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo musxaf qur-aana gacanta ku hayo ama qur-aan akhrinayo ama suurado qur-aanka ka mid akhrinayo ama aayado qur-aanka ka mid akhrinayo, qofkii ku riyoodo bishaaradaasoo haysta. Waa riyo fiican weeyaan. Qur-aan ba haddaa ku riyootid, waa riyo fiican, walaalayaal. Qofka Ilaahay cimriga u barakeeya, dhibka iyo sharta iyo cadowga iyo makruuhu Ilahay ka qabta, aafaadku Ilahay ka celiya. Waxa waa Ilahay cimri dheer iyo barakuu siiya, maal badan iyo risiq badan, adduunyana khayr buu ku jira, aakhirana janno ayuu Ilaahay siinaya insha Allah. Sidaasoo kale qofka kuriyoodo asagoo dukanaya salaada waajibka ama salaad sunne, qofkii dukanaayo, qofkii kuriyoodo salaadaha ama salaad asagoo sujuudayo ama asagoo salaad dukanayo, waajib ha noqoto, sunno ha noqoto, qofba hadduu kuriyoodo asagoo sujuud iyo rukuuc iyo salaad waajib iyo sunnaba intaba ha ahaatee tukanayaba riyo ku arko, qofka asagana bishaaru haysto, waa loo bishaaray. Waa riyooyinka fiican weeyaan. Ilaahay cimri dheer iyo barako iyo risq Ilaahay wuxuu siinaya baraara, adduunyadana kheyr buu ku jira, aakhirana kheyr insha Allah. Sidaasoo kale qofkii, walaalayaal, ku riyoodo, qofkii ku riyoodo asagoo ducaysanayo ama istikfaarsanayo, qofkii ku ducaystaba asagoo ducaysanayo ama istikfaarsanayo, qofkaas asagana maaragtay, walaalayaal, waxay ka mid tahay riyooyinka bishaarada ah. Waa riyo bishaaro weya. Marba adoo ducaysanaysa ama istikfaarsanaysa ama Alla barya subxaana wa tacaala ama Ilaahay la munaajoonaysa ama Ilaahay wax weydiisanaysa, khayrkaasba haddaa ku riyootid waa bishaaro. Riyooyinka waxay ka mid tahay Ilaahay qofka uu ku barakeynaya adduunyada oo barake iyo risiq iyo wax kastoo dhibha Ilaahay uga qaadayo, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisanayo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo soon ku jiro, soon waajib ha noqdo ama soon sunno ha noqdo, qofba hadduu ku riyoodo asagoo sooman, qofkaas asagana waxay ka mid tahay riyooyinka bishaarada. Qofkii asagoo sooman ku riyoodo, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqoo dhan uu siinaya adduunyada, wax kastoo culeysna waa laga qaadaya, wax kastoo dhib waa laga qaadaya, risiqaa loo barakeynaya oo loo hagaajinaya. Qofkaas markuu dhimanayana Ilaahay wuxuu siinaya xusnu qaatima oo balaayo iyo musiibo iyo dhib kuma dhimanayo. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, walaalayaal, asagoo masaajid ku dhex jiro ama aadaamaya ama maaragtay dad tujinayo, imaam ah, qofkii ku riyoodo masaajid iyo mu'adin iyo imaamba, qofkii intaas dabaqaadkaas ku riyoodo, asagana wuxuu haystaa maaragtay riyo bishaare ah. Qofkaas waa qof loo bishaareeyo.
Wax dhib ma arkaayo qofkaas, wax dhib ma arkaayo. Adduunyada barwaaqi iyo kheyr buu ku jira. Marba hadduu ku riyoodo asoo ama masaajid joogo ama imaam ah ama aadaamayo, kheyrkaas ba hadduu ku jiro, ilaa cimriga, barakada, risaqa, muraadkiisa loo hagaajiyo, wixii dhib hayo laga qaado. Hadduu xaji rabo wuu xajinaya, hadduu kheyr rabo wuu kheyraysanaya. Wax kasta oo wanaaga Ilaahay wuu siinaya, cimrigiisana Ilaahay wuu u khatimaya barwaaqo iyo kheyr. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asoo Kacbada joogo ama xaramka joogo ama Masjidu Madiina joogo, Madiinatu Munawara, asoo masjidu Rasuulka sal alla alay wasalam joogo ama Baytulmaqdis joogo, saddexdaas masaajid, Kacbada iyo Madiina, masjidka Rasuulka sal alay wasalam iyo Baytulmaqdis, intaas masaajid oo xurmada leh, qofkii ku riyoodo fadaaisha khaaska leh, qofka riyadiis waa bishaaro weeyaan, wax dhibaa ma arkaayo. Ilaahay wax kasta oo kheyr uu siinaya qofkaas. Qof Ilaahay maalkiisa barakeeye, risiqiisa barakeeye, oolaadiisa barakeeye, adduunyadan barwaaqo ku jira, dhibba dhan ma arkaya, cadowgiisana Ilaahay ka xijaabaya, markuu dhimanayna Ilahay xusnulqaatim uu siinaya, dhibaataba ma arko. Qofkii ku riyooda xaramka ama masaajidka Rasuulka sal alay wasalam ama Baytulmaqdis ku riyoodo, qofkaas waa qof Ilaahay jecel yahay, ma garatay? Sidaasoo kale qofkii walaalayaal ku riyoodo asoo xajinayo ama asagoo cumraysanayo ama asagoo dawaafayo Kacbada ku riyoodo, Kacbada ku riyoodo asagoo dawaafayo mase cumro ku jiro ama xaj ku jiro Kacbadii iyo xaramkii iyo waxaas joogo, oo markaas maaragtay cimro gudanayo ama xaj gudanayo ama dawaafayo, qofkaas isagana riyadiis waa bishaaro weeyaan. Marba haddaad dawaaf iyo maaragtay aad ku riyooto iyo xaj iyo cumroba, qofkaas Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr buu u khatimaya, xusnul qaatimu helaya, maalkiisa la barakeynaya, risiqaa la bara Ilaahay u barakeynaya, oolaadu Ilaahay baara uga dhiga, xaaskiisu Ilaahay baara uga dhiga, dhibba ma arka adduunya aakhiraba. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asoo ixsaan sameynayo ama kheyr sameynayo ama samafal, dad wax uu samafal wax u sameynayo, asoo waxyaalo u geenayo ama kheyrba ka shaqeynayo, riyo hadduu ku arko, waxay ka mid tahay riyooyinka bishaarada. Marba adoo ixsaan iyo kheyr iyo samafal sameynaysa riyaba haddaa ku aragtid, qofkaas Ilaahay waa jecel yahay. Qofkaas dhibba ma arkaa, cadowgiisa Ilahay wuu ka celinaya, shar oo dhan Ilaah wuu ka henaya, kheyr buu adduunyada ugu khatimaya, Ilaahay subxaana wa tacala xusnul khaatimuu siinayaa, ee maarata aakhirana Ilahay barwaaquu siinaya insha Allah. Sidaasoo kale qofka asoo sadaqa bixinaya ama sako, asoo sakada iyo sadaqaatulfitri iyo sadaqaadka caadiga iyo wax un asoo sadaqaysanaya, maalkiis wax ka bixinayo, ama kii xaqa lagu lahaa ka bixiyo sakadii, ama sakadii kale oo fitriga ka bixiyo Ramadaanka, ama ha sadaqayso dad masaakiin wax siinayo oo dad masaakiin wax uu u sadaqaysanayo, hadduuba ku riyoodo, qofkaas Ilaahay waa jecelya, waa qof kheyr badan. Riyooyinkaas waxay kamid yihiin riyooyinka bishaarada. Ilaahay qofkii asoo wax baxsanayo riyo ku tuso, qofkaas maalkiisa Ilahay wuu u ilaalina, xaaraanta uga ilaalina, dhib dhan ma arkaayo, Ilahay cimrigu u barakeena, risiq u barakeena, oolaadu Ilahay baara uga dhigaya, adduunyo kheyr iyo barwaaqo ku jira, aakhirna sidoo kale insha Allah. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal, waa tii ugu dambeysay riyada, qofkii ku riyooda asagoo waalidkiis ixsaan u falaayo ama waalidkiis baari u ah ama waalidkiis tunka ku sido ama waalidkiis wax u qabanayo oo kheyrba waalidkiis ixsaan u sameynayo hadduu ku riyoodaba, qofkii waalidkiis ixsaan u sameynayo ama wanaag u sameynayo ama xambaarsan ama wax u qabanayo ama wax saas u sameynayo riyo ku arkaba, qofkaas waa qof Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Marba adoo ixsaan waalidka u sameynayso oo wax u qabanayso oo kheyr u qabanayso, u khidmeynayso, u rixriixayso, xambaarsan wax u qabanaya, hadduu Ilahay riyo kugu tuso oo waalidkaa baari u ah, qofkaas cimrigiisa Ilahay barakeynaya, maalkiisu Ilahay barakeynaya, oolaadiisu Ilahay baari uga dhigaya. Sidiisoo kale dhibba adduunyada ma arka baa ka hena, shar iyo shaydaan Ilahay baa ka hena. Adduunya kheyr nimco ku jira, khaatimana Ilahay wanaagsan wuu siinayaa, hadduu dhintana Ilahay kheyr iyo wanaag buu siinaya. Sidaa darteed marka walaalayaal, riyooyinkaas 10-ka ah waa riyooyinka bishaaraadka ah, waa ru'yatu saalix, waa ru'yatu lbishaara. Qofkii 10-kaas riyood ku riyoodo oo Qur-aan musxaf hayo ama Qur-aan akrinayo ama aayaadkii suuradaha akrinayo, saasoo kale salaad iyo maaragta ku jiro, salaad sunna iyo salaatuleyl iyo kheyrkaas ku jiro, ama qofkii maaragta ku jiro maaragta istikfaar iyo duco ku jiro, ama qofkii ku jiro soom waajib ama soom sunno ah, ama qofkii ku jiro maaragta walaalayaal masaajid iyo aadaan iyo imaam, ama qofkii ku jiro Kacbada iyo xaramka iyo masaajidka Rasuulka sal ly slam iyo Baytulmaqdis, ama qofkii ku jiro xaj iyo cumro iyo dawaaf, ama qofkii ku jiro ixsaan iyo kheyr iyo samafal, ama qofkii ku jiro sadaqaatu saka iyo fitri iyo maaragtay sadaqaad caadigaba ku dhex jiro, iyo qofkii ixsaan iyo waalidkiis khidmad ku dhex jiro iyo waalidkiis baar u ah, Intaas riyo qofkii ku riyoodo, qof Ilaahay jecel yaha waa. Riyooyinkaas ha meelba ha u raadin, barakoo dhan iyo khayr oo dhan iyo maaragtay Ilaahay shar iyo cadow kaa qabto iyo balaayo aafaad kaa qabto oo adduunyada khayr iyo barwaaqaad ku dhammaysanaysaa. Ilaahayna xusnul qaatima, aakhirna sidoo kale ayadana waa riyo Ilaahay uu qofka uu tuso, uu qofkaas qof jece oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay waa. Macnaha qofkaas waa qof hore wax wanaag usoo samaystay ama qof wanaaggi ku dhex jiro waa. Daa'iman Ilaahay riyooyinkaas wuxuu tusaa qofkii wanaagsan oo saalix ah, qof qalbigiisa saafiya, qof Ilaahay ku xiran, qof waxyaalahaas dhan qabto oo jecel inuu qabto ama ku dhex jiro ama qabtaba. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala riyo ku tuso. Marka acmaasha saalixaadka iyo acmaashaas wanaagsan asagoo haya Ilaahay riyo ku tuso, qofkaas abshir, abshirayso, waa Ilaahay waa ku jecel yahay. Waxa waye halkaas ka wad, dib ha u noqon, kheyrka wad, sadaqada wad, salaada wad, soonka wad, Qur-aanka wad, xajka wad, cumrada wad, ixsaanka wad, baarinimada wad, hore u soco waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhibaato kuma tusa. Marba haddaa kheyrkaas ku dhex jirto, Ilahay wax dhibaato kuma tusa. Marka sidaa darteed walaalayaal, riyooyinku waa intaas un. Kuwana waa shar waaye iyo tadkiir waaye, kuwana kheyr iyo bishaaro waaye, kuwana Ilaahay wuu ku tusaya war ka soo noqo waaye, kuwana warwad halkaas ka wad waaye. So kuwa kasoo noqo lagu dhaho kasoo noqo, waxyaalaha riyo lagu tuso xun sida habeenaba uga soo sheekeynayna oo kilibka hore ka fogow. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr iyo bishaaro kugu tuso halkaas ka wad waay, qis calaa dalik waay, halkaa ha ka leexan waay. Marba hadduu Ilahay bishaaro wax kugu tuso, halkaa ka wad waay. Saa darteed marka walaalayaal, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala riyo wanaagsan ma tuso ilaa qof qalbigiisa wanaagsan yahay oo Ilaahay ku xiran yahay. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala riyo xun ma tuso ilaa qof qalbigiisa wasaq yahay, Ilaahay ka fogyahay oo Ilaahay xarigga u dhexeeya asaga Ilaahay kala go-an yahay. Marba haddaa riyo wanaagsan aragtid, ogow adiga Ilaahay subxaana wa tacaala xarigga niiga dhexeeya waa hagaagsan yahay, qof Ilaahay ku xiranaata. Ogow marba haddaa riyo xun ku riyootid, adiga Ilaahay xarigga niiga dhexeeya waa go-an yahay, adiga Ilaahay calaaqaad niigama dhexeeya waa. So marba haddaa riyo xun ku riyootid, walaal ama walaale, soo noqo, Ilaahay u toobadkeen, wax kheyr samee intaada dhiman. Mar haddaa riyo bishaaro ku riyootid oo Ilaahay ku tuso, qof Ilaahay jecel yaa tahay, waxaa wadid haddeen bal sii kordhi, oo waxaa qaba jirta wax ka sii badan qabo, oo dadaalkaaga laba jibbaar oo hore u soco waayo. Sidaa darteed insha Allah waxaasoo dhanna walaalayaal waxay u baahan tahay towfiiq oo Ilaahayna waafajina. Ilahay kheyrkaana waafajiyo, wixii shar iyo xumaan Allah naga hayo, wixii kheyr Allah na waafajiyo, Ilahay riyada ha noo hagaajiyo. Walaalaha insha Allah aan weli riyooyinkooda jawaabahooda helin ama su-aalihiina soo weydiiyeen aan weli jawaabahooda helin, iska sabra insha Allah, ha u maleynin inaan hilmaamnay. Insha Allah waa helaysaan riyooyinkiina, waa helaysaan. Midda kale insha Allah waxaan rabaa walaalaha, waxaan uga cudur daaranayaa walaalaha riyooyinkooda ku saabsan waxyaalaha nafta ee iskugu sheekayso ama waxyaalaha qofka maalintii oo dhan ku dhex jiro. Walaalayaal, waxaas leysa tafsiiru lahaa, wax tafsiir ma leh, laa ta'wiil walaa tafsiir. Soo naftiina waxay niigu sheekayso ama waxaad jeceshahay ama waxaad ka fikiraysa ama waxaa maalintoo dhan ku dhex jirtid, haddaad ku riyootid, waxaa waaye waa riyo oo waxaa la dhahaa riyada nafta lala sheekaysto. Waa naftaa kula sheekaysanaysa ama adaa la sheekaysa habeenkii, canjil camal ay kugu soo wareejinaysaa. Waxaas walaalayaal anaha igu wareerina, dadna ha ku wareerin. Waxaas riyo lama dhaho. Waxaa jeceshaa ninaa wada socoteen, ninaa sheeka niiga dhexaysay, cuntaa cunaysay, meel xaafadaa kasoo baxday, meelaa maraysay, qofkaana kula hadlay, walaashaa isla socoteen, saaxiib horaa kala tagteena hadda wada sheekeysanaysaan. Waxaan maaragtay qof aad adiga gabadha isku dhacdeen oo walaa saaxiibatihiin, adiga walaashaa dagaal niiga dhexeeya. Waxyaalahaas waxaa waaye wax ta'wiil leh mo. Marba hadda waxyaalahaas waxaa la rabaa wax inay wax nas leeyihin, xadiis iyo aayad iyo ama wax riyo oo meel ku tiirsan ay tahay, ama riyo hore loo soo fasiray ama riyo asxaabadii dadka salafka iyo taabiciinta ay ku riyoodeen. Riyooyinka qaaska diinta iyo Qur-aanka iyo salaada, waxyaalaha ku tiirsan diinta ku tiirsan, riyadaas ta'wiil ay leedahay. Riyooyinka kale qofka dhaqankiisa lagu fasiraa. Marka qofkii marba haddaad arkeen oo shaashad iskala hadlaysaan, Riyada xataa riyooyin qaar ma fasiri karta, laanna qofka dadka fasiri jira oo culamaa tafaasiiru ru'ya waxay sameeyaan qofka sha'ligiisa, qofka waxay fiirinayaan shakligiisa. Qofka shakligiisa ay fiirinayaan, riyada way ku fasirmaysaa. Hadduu qof fiican yahay, riyada qof fiicana loogu fasira, hadduu qof xun yahana wax xuna loogu fasira. So marka qofkii maadaama shakligiisa aan la arkin oo waxaan teleefon iskala hadlayo, soo riyooyinka aan tafsiirka lahayn waxba waqtigaas kaga luminin, anagana waxba hanagu wareerin. Riyada waxaa la rabaa inay tahay riyo macquul ah, adiga xataa naftigaaga aas leedahay, "Wallahi riyadan waa macquul." Riyooyinka macquulka ah waan kuu fasiraynaa insha Allah, haddiiba la hela ama la qiyaasi karo ama maaragtay meel ku qoranta ama ayadoo kale dadka hore kusoo riyoodeen. Laakiin waxyaalo kale oo waxaa jira riyaalo la xulmi qarowga, riyooyin qarowga, qof jinni iyo shayaadiin iyo dhib iyo intaas iyo waxyaalaha oo wax saasa. Riyooyin waxaa jira oo waswas miirane, waxaas waa shaydaan. Mar qarow iyo dhibaatooyin iyo waxyaalaha qashinka iyo waxyaalaha shayaadiinta iyo mugdiga iyo kheylada iyo cabaadka iyo waxyaalahaas wax riyooyin fiican moo. Marba haddii riyo fiican ahayn, riyo masiibaba hadday tahay, waxaa fiican inaad qofna u sheegin. Riyooyinka masiibooyinka, shayaadiinta, jinniga, dhibka, dilka, dhaca, wareerka, dagaalka, jajabka, tuurmada, godku dhaca, waxyaalahaas o dhan waa riyo xun waay. Qaarna waxaa waa shayaadiin waayo oo qofka inuu ka cudubilaystaa la rabaa, qaarna waa riyo xun, inuu sheega ma fiicno. Sidaa darteed insha Allah walaalayaal, wixii fiican waa nila wadaageyna, wixii aa aragtaan inaad ka aamusna ama aa ka gaabsanana, halkaas waxaa ka fahantaa riyadaada inay tafsiir iyo ta'wiil lahayd. Marba riya anay haddaa akriyo community aan ka akriyo, aan ogaa riyadaas inuu qofka anfacayso ama riyo wanaagsan tahay ama qofka waano u gelayso ama bishaaro u gelayso, waan igula wadaagaya. Riya haddaa aragtaan aan ka aamusayna, walaalayaal, waxba qiimo male, ha ku wareerin. Macnaha riyo kaste in la fasiro ma fiicno, waxaan sax ahayna in la sheego dembi waayo. So aniga ma rabo waxaana fahansaneyn ama aan aqoon ama kitaab ku qornayn inaan igu qanciyo, anika ma fiicno. Riyada waxaa fiican inay riyo sax tahay, daliil leh oo nas leh oo qoran. Taas qorana marmar laisku khilaafaa, oo xataa riyooyinka qoran la kitaab ku qoran qaar sax jiraan oo asxaabadii iyo salafkii iyo dadkii taabiciinta wanaagsanaa laga wariyey, qaarna waa riyo gadaal lagaga daro, ayada nafteeda ta'wiisheeda sax moo. Saasoo tahay haddana insha Allah waa nila wadaagnaa. Ilaahay baa og wixii ku jiro oo kheyr iyo shar ah, annaga waxba kama ogin. Se wax ugu qorantaha kitaabka ayaan igula wadaagana insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Ilaahna barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan walaalayaal, kheyrka Allahna waafajiyo insha Allah. Aad baan ii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.